Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal ilhaantiinba. Waa maxay sababta loo eedeeyay cayaaryahanka Talyaaniga ee Jorginho? Waa kuma cayaartoyga Ingiriiska ah ee soo gaadheen fariimaha nooga bax dalka ayaga? Sidoo kale, waa kuma cayaartoyga soo bandhigay dabaaldegii ugu badnaa ee kulanka? Kusoo dhawow daawada xogahan ku saabsan kulankii xalay. Waxa uu si caadi ah ula mid ahaa kulankani kulamadii finalka ah ee kubadda cagta, balse waxa uu kaga duwanaa labadan qaran oo aan muddaba ku guuleysan tartan caalami ah oo la mida Yuurada, iyadoo uga sii baahi badnaa waddanka Ingiriisku waddanka Talyaaniga. Daqiiqadihii ugu horreeyay kulanka waxaa la wareegtay hoggaanka dalka England. Markii ay marisay cayaartu 2 daqiiqo ayuu keenay goolka ka farxiyey dhammaan taageerayaasha Ingiriiska, cayaaryahan Luke Shaw, waxaana uu ahaa jawi degan. Saadaasha Ingiriiskuna waxay ahayd sidii ay rabeen, balse gool kadis ah ayay la yimaadeen Talyaanigu daqiiqadii 67aad oo uu keenay cayaaryahanka Leonardo Bonucci, kaasi oo sababay in cayaarta lagu daro wakhtiga dheeraadka ah ee 30-ka daqiiqo. Ugu dambeynna loo gudbay gool kulaalyada oo ay guushu raacday waddanka Talyaaniga. Haddaba maxaa xoga soo baxay kadib kulankii xalay? Bukayo Saka waa cayaaryahan ka mid ah dalka Ingiriiska, waxaana loo soo geliyey dhammaadkii cayaarta si uu u laato gool kulaadyada, waxaana uu taasi kala sinaa Marcus Rashford iyo Jadon Sancho. Ciyaaryahanka oo ka mid ah cayaartooydii loo xushay inay laadaan gool kulaadyada ayaa khasaariyey goolka ay ku xidhnayd rajada dalka Ingiriiska. Kadib ciyaarta, sida ay warbaahinta Ingiriisku qortay, laacibkan ayaa waxaa loo soo diray hadallo cunsuriyada qaarkood oo lagu hanjabayay, iyadoo loo sheegay inuu iskaga baxo waddanka Ingiriiska oo uu dib ugu laabto waddankiisa. Qoraalada loo soo diray ayaa qaar ka mid ah waxaa lagu yidhi: "Nooga bax dalka ayaga," waxaana lagu lifaaqay sawirro emoji ah, kuwaasi oo midabkiisa iyo asal ahaantiisaba lagu tusinayo. Taasi waxaa ka duwan cayaaryahan hore Roy Keane in uu sheegay laba ciyaartoy oo sabab u ahaa guuldaradii Ingiriiska oo aan ahayn Bukayo Saka, Rashford iyo sidoo kale Jadon Sancho. Waxaana uu yidhi: "Haddii aad tahay Sterling ama Grealish, iskama fadhiyi kartid halkaa, mana daawan kartid wiil yar oo 19 jir ah iyo in cunug yar uu kaa hormaro, adiga oo sheeganaya inaad kulamo badan ciyaartay, khibrad badanna leedahay. Sterling wuxuu kusoo guulaystay koobab. Hadalkaygu maaha inaan leeyahay uma diyaarsaneen. Gareth Southgate waxaa laga yaabaa inuu ku fikirayay, adiga waxaa tahay shan ama lix, laakiin iskama fadhiyi kartid, waxaana waajiba inaad qaadato rikoodhahaaga." Dhinaca kale, xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Talyaaniga ee Jorginho ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu si been abuur ah iskaga dhigay dhaawac si uu uga badbaado kaadh cas kulankii finalka Euro 2020 dalkiisa Talyaanigu ku qaaday koobka gool kulaadyo. Jorginho ayaa lugta kaga istaagay Grealish, isaga oo intaa kadib dhulka isku tuuray. Kubad sameeyaha Talyaaniga ayaa ka hor intaanu dhulka isku tuurin waxa uu eegay Jack Grealish oo xanuun dartii la cabaadaya, waxaana uu markaas kadib la yimid xeelad uu kaga badbaadi karayo kaadh cas oo toos ah oo la siiyo ciyaaryahankaas. Sidoo kale daawadayaal, cayaaryahanka sababay marka laga yimaado goolkulaadyada guusha Talyaaniga, Leonardo Bonucci, xiddigan waxa uu qaatay cayaartoyga ugu fiicnaa kulanka, waxaana uu kadib kulanka ugu dabaaldegay si aad ah. Leonardo Bonucci ayaa ugu horreynba intii uu dabaaldegu socday laga qabtay dhowr muuqaal, isagoo ku heesaya "It's Coming Rome" oo uu la jeedo koobka Roma ayuu tegayaa. Haddaba daawade, nala wadaag dareenkaaga kulankii xalay iyo sidoo kale xaaladihii aad ku aragtay cayaarta. Ciise Ibraahim Ciise Tony.